Abshir Macruuf Axmed waa shakhsi farshaxamayste ah oo hibo u leh inuu sameeyo muunadaha loo isticmaalo astaamaha iyo sumadaha gaarka loo leeyahay oo welibana iftiimaysa, isagoo isticmaala quwadda korontada laga dhaliyo. Abshir waxa uu farsameeyaa biraha, caagadaha iyo quruuradaha, waxa uuna u nashqadeeyaa qaabka uu qofku u jecel yahay inay u ekaato walaxdaasi iyada oo shidmaysa. Waa xirfadyahan ka faa'iidaysta qalabka hore ee elektarooniga ah ee xumaaday, kadibna waxa uu ka curiyaa noocyada cusub ee nalalka shidmaaya, isagoo dib u habayn ku sameeya laambadaha gubtay iyo qalabka xumaaday. Tusaale fudud ayaa ah in muunadani uu ka sameeyey laydhkani iftiimaya uu ku xardhay sawirka maayarka magaalada Boorama oo markaasi musharax ahaa. Inkastoo aanu isagu ka warqabin ilaa iyo haatani, haddana weli waa nal ka dhex daaran guriga farsamo yaqaan Abshir Macruuf Axmed, oo sidoo kalena awood u leh inuu jidadka waaweyn ee magaalada Boorama ku xidho laambadaha wada iftiimaya ee weliba kala midabka ah, kuwaasi oo kor u qaadi kara bilicda magaalada iyo nuurka ka baxaya nalalka waaweyn ee lagu iftiimiyo jidadka laamida ah ee magaalada gudaheeda. Abshir oo shaqadani soo waday muddo 9 sano ah ayaa waxa uu horey ugu soo guulaystay abaalmarinta shakhsiyaadka hibooyinka gaarka u leh inay sameeyaan hal abuur heer sare ah, taasi oo la guddoonsiiyey sannadkii 2013-kii. Abshir oo sidoo kale adeegyadani kala duwan ee laambadaha ifaya ku xidha guryaha cusub ee la dhisayo, sidoo kalena si tabaruc ah ugaga qayb qaata inuu gacan weyn ka geysto iftiinka masaajidada magaalada Boorama, ayaa waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay in maamulka iyo hay-adaha maxalliga ahba uu kala shaqeeyo adeegyada gaarka ah ee kor loogu qaadayo bilicda nuurka magaalada. Arrimaha kale ee xiisaha badan ayaa waxaa ka mid ah in Abshir Macruuf Axmed uu hoygiisa ku sameeyo adeegyadani leydhka kala midabka ah ay ku wada xardhan yihiin calanka dalkaasi Turkiga iyo sawirka madaxweynaha dalkaasi ee Rajab Tayib Erdogan. Abshir Macruuf oo aan kala sheekaystay shaqadani uu hayo iyo sida adeegiisani ay dadweynuhu uga xidhan yihiin ayaa ugu horrayntii inooga warramaya balqaabka uu u sameeyo adeegyadani muunadaha leydhka iyo sida uu iskugu xidhay. Isagoo arrintaasi sharaxaad ka bixinaya ayaa waxa uu yidhi:
Shaqadan muddo badan ayay soo jirtay, ilaa maanta ay dee bishii Carafo ay gabagaba tahay, xilligii aan aasaaska yimid hayda 9 sano ay ka soo wareegtay. Barnaamijka markii aan bilownay waxaan keennay laambad fiyuuska kaa dambeeya ood kamarada ku qaban karayso. Yaa markii dambena madaxaasaan u samaynay, aad arkayso bilaha caagaasaan u samaynay muddooyin badan. Wixii gubtana dib ayaan markii dambena u samaynaa laambadaha gubta oo dhan iyaguna. Kuwana waa casriyeen weeyaanoo qaruuradihii ama qarni ku dhowaad ama kaba badan shaqaynaya, kuwa dhaadheer haaya oo noocyadan ka mid ah ayaan madaxii u bedelay. Intayna waxba adu nimanka reer Yurub waxba ka soo bedelay yaa ayaan madaxaa u samaynay, caaggaa u samaynay kala dhadale. Dabadeed haddana waxaan ku biirno ku xigsiinay inuu leyrhka gubtana dib loo samayn karayo meheraduhu haystaan. Yaa dabadeedna qayb aan u geynaa, aanu kirada ka soo qaadnaa wixii mushqaayada, qaybna aan ka iibinaa. Kuwaas waa fuyuus kuwii ku yimid oo dhagaxba ku shaqaynayeen. Annaguna madaxaan ku samayno laambadahan hore u gubanaya mishiinadoodii hore ayaanu qaruuradan ku shidnay, ayna reer Yurub ku soo shidin, ay dhagax iyagu ku soo shidayeen.
Marka waxay ku kala duwan yihiin, iyagu waxay ku soo shideen
dhagax, baytarigii dhagaxa iyo fiyuuska.
Adiguna maxaad ku shitaa?
Anna sarku weyd baan ku shidnaa, kuwii gulubada yareere hore ku imanayay yaa.
Kuwii hore unbaad ku bedeshay?
Oo nahaa dee iyo waxa yala aan raadiyooyadii hore kala baxayno.
Marka laambadaha sidan u casriyeyso, ayaa kaa iibsada, ayaase ku shaqeeya oo isticmaala?
Waxaa iibsadaa dad badan oo iibsadaa way jiraan oo magaalada aada imika way yar caajiseen dadkii, way ka yar muddo ay markay 9 sano wuxuu shaqaynayo magaaladu way iibsanayeen. Dadkan meheradaha dibadaha ku xidhaya ku qurxsanayana way iibsanayeen. Masaajidada laftooda waa siinayna, iyaga waxba kamaanaan iibinaynba.
Marka muunadan laydhka adigaa wiicwiiciyo, kolla bil ka dhigaya, kolla mid dheer ka dhigaya, mid dhuuban, mid laalaabata, intaba miya?
Caagadaha de waa kalarka kolba ay yihiin, kolba muunada. Iminka waxaa laga yaabaa garoomadoo kale oo kubadda caalamka ina geerka ay ku wada saban yihiin markaad daawanaysaan. Dadku mala ciyaaruhun bay eegaan, anaguna wixii adduunyada kusoo kordha ayaanu ka dhex feernaa garoomada. Yaa ama qayb waa lagaa qaadanaya naqshadii wixii adigu aad dirtay, amba waa la casriyeynaya garoomada, waa kuwa ku xidhan oo kale. Kolley dee waxa weeyaan dadkeenu, aniguna waxaan midda kale uga jeedaaba waa naqshad ahaan quruxna dee muddo badan bay ku haynayaan. Yaa Dadkuna markaa waxa weeye hadafkiibana fahamsanaynoo iminka waxaa soo baxay kuwii hore qaruuduhu wayba fiicnaan, iminka kuwa caago daqiiqada ku gubanaya oo shirkadihii dadka keenaya laydhashuna aanay dadkii ka eegeynba ya oo khaatiyan bay iminka dadki taagan yihiinba. Anaga lafteydaba iminka ka soo joogsanayna samayntooda marka ciladooda ay fara badatay oo dee indho toosh bay ka sameeyeen. Kuwii horena waxay ahayn dee fuyuus iyo garatooyin iyo dee naqas baa ku jirayay. Kuwan iminka naqas ma laha, kuwii hore se naqas baa ku jiray oo way adkaysi badnaayeen. Kuwan ise iminka la keenay waa naqas ma laha, hadday soo dhacdo waa caaggaa inay iska galgalanaya, laakiin sida cimri dhar cimri ay leeyihiinoo fog ma jiro. Dadkii guryuhu khaatiyan bay ka taagan yihiin, meheradii way ka taagan yihiin. Waayo haddii dhaqaale aan heli lahayn, dad wax nala qabta ama na caawiya, horumar badan baa samayn lahayn oo magaalooyinka de waxa weyn imika qashaafada casrigana waanu samayn lahayn oo laamiyada lagu xidho ya. Waayo dee nina kuma soo dhalan wixii laga samaynayena dee aniga ii taallaa maskaxdeydii ku duuban tahay.
Waayahay, waxaa kaloo jira, Abshirow, iminka markii aan qolkaaga soo galay waxaan ku arkay calanka dalkaasi Turkiga oo fara badan oo aada laambadaha dusha ka wada sudhay iyo sawirka madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Maxaad ku doorbidday madaxweynahan iyo calanka dalkiisa adigoo sudhan karayey dee madaxweyne kale ama Afrika ama Soomaali ama maxaad ku doorbiday kan Turkiga?
Waxaa himila adduunyada layswada dhaafay, himila oo de horumar baa la isdhaafiyey oo dal jacayl iyo islaam jacayl baa la isdhaafiyey. Waad fahamtay oo dadku say ummadda usoo dhaweynayaan iyo taariikhdii Adal oon aniguna lafteeda ka falcelinayo siduu taariikhda u hayo inaan aniguna ugu hambaliyeeyo barnaamij fiican oo isaguna ku qaadan karayo inay Adal ayna ilaawin yaa boqortooyo ama dee dadkii hore berigaasi yaan de aniguna ka raaridana ka dhaadhicinaynaa si uu u ogaado in dadku ay sidiisii ugu sii taagan yihiin una jecel yihiin ya. Marka islaamnimadana de siduu u jecel yahayna waanu ugu bognay, waananu ku soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay naga guddoon hambaryadaada aan kuu soo dirnay iyo islaamka iyo waddanka Turkigaba waanu idinku hambaryeynay, waananu idinku soo dhaweynay farsamadeeda himilada fiican wadata.
Waayahay Abshiro, ugu dambayntii maanta adeegyada kala duwan ee aada samaynayso yani bulshada maxaad ugu baaqaysaa? Maxay kaa heli karaan? Waxa aad kusoo kordhisay maxaa iminka ugu macquulsan oo magaalada quruxdeeda iyo bilicdeeda soo celin karaa oo halkan aad ugu diyaarisay bulshada ku nool magaalada?
Iminka haddii aan ku tuso laydh shidmaya yah, dee maayaradu haddii aan isfahmi lahayn magaalada bilicdeeda waan qurxinay. Imika dhaweyd waxa qandaraas la siiyey oon idaacadda Reediyo Hargeysa ka maqlayay 14 shirkadood sidii ay istaadiyonka Hargeysa yah ay u qurxin lahaayeen, laydhan casriga ama qurux badan ay ugu samayn lahaayeen, taasoo dadka loogu soo bandhigay. Haddaba waa 2 cisho 3 cisho wax ka soo wareegtay mooyaane kawdhe. Marka haddii aan anagu iminka aan baaq u diri lahayn ama sawir u diri lahayn, waxaa laga yaabi lahaa kuwa inaan ka qayb qaadan lahayn. Marka waxa weeyaan oo ay dadkuna dee u bogi lahaayeen quruxda. Iminkana waxaanu leenahay maayarkan cusub haddii waan la shaqayn karnaa oo nala shaqeeyo, magaalada qaybo badan baanu ka dabooli karaynaa xagga quruxda magaalada iyo bilicdaba, isagoo sawiradan arkaya qaarkood ya waana ka qurxin karnaa, tayana waanu ugu samayn karnaa ya. Markaa waxaanu ka codsanaynaa xaggii dadkii kale bulshadiina ama ummadda kale in xaggii caawimo haddii gacan qalabkii baanaan hayn ama gaadiidkii ma haysano, ama hadday xag dowladeed tahay in gaadiidkiina lanaga caawiyo, waxna lanaga caawiyo sidii alaabtaa dhulka taalla aan ugu soo guran lahayn ama dadka ugu geyn lahayn. Dee lug baan ku qaadnaa, lug baan ku qaadnaa, lug baan ku geynaa, lug baana sallaan ku fuulnaa uguna xidhnaa. Marka waxaan jecel lahay dadku inay indho dheeran ay nagu soo eegaan baan anagu markaa ka doonayna.
Geesta kalena farsamo yaqaan Abshir Macruuf Axmed ayaa waxa uu ii sheegay in intiisa badan uu noloshiisaba soo ahaa shakhsi muruqmaal ah, isagoo hoteel ku haysan jiray suuqa Isha Boorama ah ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo uu sheegay inuu ka soo bilaabay noocyo kala duwan oo xirfadaha uu haatani ku shaqaysta ah.
Sida dhuuxi Boorame adhirti wadaa udgoonayd dhaamel ku yaalay ubax wada dhalahayo dhambaladu casaaden.
Dhexdu way huru tahay, dhaayihii kuwarka wanag dhaxal u yeeshe, u yeeshe, u yeeshe.